Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Ra'yiga Dadweynaha. Waxaan maanta ku suganahay hudheelka Blue Ocean ee ku yaala central magaalada London, halkaas oon kula kulmay dhalinyaro, aqoon-yahan, waxgarad reer Somaliland oon ka wareysanayo dhinacyo badan xaaladda dalka iyo guud ahaan.
Raxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Keenidid Cabdikariin Jaamac. Waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka UK Wadani, waxaana deganahay in magaalo ka mida magaalooyinka UK ku taal, magaalada Melton.
Magacayga waa Injineer Cabdi Axmed Carab, degan magaalada London, West London.
Raxmaan Raxiim. Magacaygu waa Ibraahim Ismaaciil Axmed, Ibraahim Armani, kana tirsan shabakada Oodweyne News.
Magacaygu waa Muse Diiriya Jaamac, waxaana ka mid ahay shacabka reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Ingiriiska.
Sideed u aragtaan xurgufta soo kala dhex gashay xusbiyadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Luqmaan, aad baad mahadsan tahay kelmadda saliimka ee qurux badan aad weydiisay ee qof nin weyn la weydiiyo. Wallaahi su-aashaasi dadku ba is wada weydiinayeen. Anugu shacabka reer Somaliland baan ka mid ahaa, waana waxyaabaha qofka bini'aadanka isweydiinayo, wixii wadankiisa ka socda iyo wixii magaranaysa usoo kordha iyo waxyaabaha magaranaysa ii sheeg ee cakarka keeni kara. Waxa weeye horta hore waxa weeye balaayo waa laga hortagaa, looma yeedho. Alxamdulilah, nimcaan ku jirnaa. Securitygeena ilaa hadda waxa weeye waa very nice. Waxa weeye ummaddeena way shaqaysataa, dadku waa isku duuban yahay. Waxaan rabaa inaan halka kasoo duuduubo anoona ma garanaysa cidna farta ku fiiqa, cidnana oran kaasaa kardan, kaasaa qaldan, aan midna oran. Waxaan oranayaa nimanka madaxda ee maanta ma garanaysa muwaadiniinta ee reer Somaliland ee shacabkooda ay maanta doorteen halkaa fadhiya, waxa weeye waxaan oranaynaa, waxa weeye idiin sheegi maayo aqoontii iyo ma garanaysaa ii sheeg ee awoodda Ilaahay bini'aadanku u siiyey iyo ma garanaysaa garashadiiba waa leedihiin. Ummaddana way wada eegaysaa, saqiir iyo kabiir. Waxa weeye si wanaag baad wax u wadaan, si qurux badan baad u wadaan, isku meel baad u wadaan. Ninka maanta yimaada, kan maanta joogay, kan berri imaanayaba, idinku waa isla idinku waa qofkii meesha joogun baad noqonaysaan. Wax different meesha ma joogo, laakiin waxaad ogaataan tacshiradaha ma garanaysaa ee cakiran ee dhibaatada keeni kara inaad ka fojognaataan. Wadanimada aad doonaysaan dadku wax ku dhaqdaan aad eegtaan wax qofka bini'aadanka idinkaga beegan. Shacabka reer Somaliland, saqiir iyo kabiir, waa mandaqada aad u yar weeye. Hal qof baa maamuli kara, hal qof baa wax u gaarsiin kara. Waxaan idin oranaynaa, maadaama anagu xisbiyada ee maanta jira ee ma garanaysaa ee qaranka ee maanta Somaliland ka jira aan ka mid ahay, midna oran maayo kaasaa saxsan, kaasaa qaldan. Waxaan oranayaa walaalayaal, waxa weeye meesha waxa weeye hawl badan bay soo martay, dhibaato badan bay soo martay. Ilaa hadda waxa weeye waxyaabihii ay soo martay baa ilaa hadda muuqda. Waxa weeye nimcaanu la joognaa, adduunkuna wayna daawanaya. Hadalkaygii baan dib ugu noqonayaa, waan soo duuduubayaa. Waxaan idin oranayaa dib isugu noqda. Maalin walba maalinta ku xigta ha noqoto maalin qurux badan iyo noqon maalin murugo ah. Yani caalamku idinga faa'idaysan, siyaasaduna idinga laalmin. Ha laga daayo xisbiyada meesha jooga in ma garanaysaa mid walba midka kaleba uu farta ku fiiqo ama uu yiraahdo ii sheeg maxay ahayd, kaasaa saxsan, kaasaa qaldan, kaasaa maxkamad lasla tago. Wax maxkamad isla yaal ma jiraan, wax la xada ma jiraan, wax la dila ma jiraan, wax cakiran ma jiraan. Waa haa iyo may waxa laisku haystaa. Haddaanu reer UK nahay, waxaan idingula talinaynaa aan xisbiyada Yurub ka jira ee maanta waddankiina jooga aan ka mid nahay in aad maaragtay walaalayaal aad arrintaa cagaha dhulku dhigtaan, wixii saxsanna aad qaataan, wixii xunna aad mar ka soo wada jeestaan oo tidhahdaan waxaasi dan inooguma jirto. Shacabkana qadarisaan, aad ixtiraamtaan si ay idiin ixtiraamayaan. Waa idin aaminay, waa idin dhiibanay. Dadka kama caqli badanidiin, kama dheeraysaan, kama caruur badisaan. Simbal waa maxay? Karaamo ummadda idiin yeeshay. Halkaasna waxaad ku fadhidaan waa ummadda. Waxaad samaysaan tanaawus aad u qurux badan inaad ka wadan mid noqotaan in magaranaysa wixii aad maanta tiraahdeen aad shalay isku raacdeen dib ha u noqonina. Yeena noqon meel magaranaysa ciyaal ku cayaara dibjir isugu yimiyo. Waxaan xasuustaa ciyaarnimadeena wixii aan maanta ku heshiinay baan burburin jirnay. Waa caqli yaraanta weeye qofka, laakiin mar hadduu caqligiisa u weynaado ama mas-uul uu noqdo waa different case. Waxa weeye waddanku maasha Allah weeye. Ilma adeerayaal, wixii aad shalay qabateen berrina dib iyo sidii celin, hore u socda. Deetana arrinteeda halkaasaan kusoo gabagabeynaya, anoona xisbina maaragtay dhaleeceynin. Waanu idii jeednaa, waa idila soconnaa. Haddana waxaan maaragtay ii sheegad leenahay wax wanaagaad wadaan, wanaagga kordhiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah nin reer Somaliland laakiin qurbaha jooga, baryahan dambe last 7-8 monthskii waddanka waxaa kasoo yeedhaya qaylo laga qaylinayo qolyaha wadatashiga. Marka nasiib wanaag, maalintii dhoweyd saddexda xusbi qaran ay heshiiyeen inay shir wada qabtaan. Farxad bay noo ahayd, waxaanuna islahayn dhibaatadii iyo wixii soo jiitamayay way dhammaadeen. Laakiin waxaa aada nasiib darro u ah wixii ay ku heshiiyeen guddoomiyeyaasha saddexda xusbi qaran in haddana ay dowladda Kulmiye ay dib wixii uga noqdaan, wixii oo la hayo oo rikoodha, wixii la hayo oo ay guddoomiyihii xusbiga Kulmiye uu yidhi waanu ku heshiinay, kii Wadani waanu ku heshiinay, kii UCIDna waa ku heshiinay. Marka waxaan kula talinayaa ama xusbiyada inay si wada jira shirkaa u qabtaan. Dowladdana waxa fiican inay wixii wanaagsanee.
Danta ugu jirko dadka iyo dalkaba inay yeelaan wixii ay shalay ku heshiiyaan, inay siday shalay ugu heshiiyeen maantana ugu socdaan. Laga wanaagsan wixii aad shalay tiri inaad maanta dib uga noqoto. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa dowladda Somaliland wixii dan u ah dadka iyo dalkaba inay always ay ku dhaqaaqaan, saddexda xusbi oo midaysanina ay wixii dee dadka u dana ku sameeyaan. Wasalaamu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kolley waxaan u malaynayaa haddii aan aniga laftaydaba ra'yigayga aan ka dhibto, ma garanaysaa, aad ka dhawaajiseen, waxa weeyaan bilaadanka waxa ugu wanaagsan marka ay wax ku heshiiyaan in wixii laga dhawaajiyo oo sideeda loo qabto. Balse waxa weeyaan waxaa iminka soo kordhay haddana aan maqlnay in ay xukuumaddii diiday wixii saddexda xusbi ay ku heshiiyeen. Kolley waxaan u arkaa waa inay khalad tahay, sababta oo ah maadaamay magaran saddexdii xusbi qaran ay ku heshiiyeen in ay wada tashadaan oo wax wada qabtaan, inay xukuumaddii maanta haddana magaranaysaay ay tidhaahdo arrintanu arrin dhici karta ma aha, waa inayna tusto xukuumaddii sababta aanay u dhici karaynin. Wax muhiima hadday wax soo kordhaan laga fiirsan waayo kulankooda, waa laga yaabaa in la baajin karo, balse haddii ay magaranaysaay tahay ma qabsan kartaan, de waxaan u arkaa in dalka fowdo la gelinayo. Xukuumaddu madaxa meer ka salaysa oo la taabtaa ma jirto. Xukuumaddu iyadaa dadka iyo shacabka iyo xusbiyadaba iyada ayaa magaranaysaay hormuud u ah, iyada ayaa magaranaysaay maanta loo baahan yahay in ay waxa wanaagga soo kordhaba in ay dadkii magaranaysaay shacabka ugu tumto, ay tidhaahdo wanaag wanaagsan baad soo kordhiseene halkaa ka wada. Balse xukuumadda waxaan leeyahay go'aanka degdega ee kasoo baxay magaranaysaay madaxtooyada in ay dib iyada lafteedu ay magaranaysaay uga fiirsato ereygii ay tiri ee ah inaan waxba la qabsan karinin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saxaafadda, dhammaan shacabka reer Somaliland, akhyaarta halkan fadhida, aad baan idin wada salaamaya. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aan usoo noqdo su-aasha uu weydiiyey Luqmaan ee ahayd sidee baad u aragtaa doodan qaarane ee xusbiyadu ku heshiiyeen haddana hadal ku daba yimi, runtii waxaan u arkaa maadaama xusbiyada qaranku ay wakiil ka yihiin ama ay shacabka matalaan, in wixii ay ku heshiiyeen ama ay ka wada hadleen ay dadka usoo bandhigeen inay ka xaqiijiyaan kana maxaa madhadhaliyaan. Runtii in dhaweyd arrintan waa arrin soo noqnoqonaysay. Bini-aadmigu uu doodaa, wax kastoo dhaca ama wax kastoo yimaadana dood iyo wada hadal baa lagu dhameeyaa. Marka waxaan odhan lahaa idinkoo shacabkana u danaynaya, dalka u danaynaya, inaa maxay ahayd arrimahaas aa ku heshiiseen meel fiican kasii wadaan, because dalkani waa ogtihiin kumuu imanin maxay ahayd ciyaar ciyaar. Dalka dhibaato badan baa loo soo maray, ummad badan baa kusoo dhimatay, ummad badan baa maxay ahayd hantidoodii kusoo baaba'day, hooyooyin baa kusoo gogoblamay. Marka waxaan odhan lahaa iyagoo eegaya danta guud ee dalka iyo marxaladdu maanta taagan yahay inay negotiation sameeyaan oo miiska isugu yimaadaan, markaa wax wada qaataan, waxna ka tagaan, because waxa weeyaan isku wada afkaar maaha xisbiyadu, nin walba afkaar buu wataa gaara. Marka in ayadoo danta guud la eegayo meel dhexe la iskugu yimaado oo dadka loo daneeyo ayaan kusoo gabagabay.
Sideed u aragtaa saddexda guddoomiye qaran ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee doorashada xeerka hoosaadkii golaha wakiilada Somaliland ood caqlabiyada u qaaday islamarkaana khilaaf weyn dhaliyey?
Su-aasha aada Luqmaan weydiisay, golaha baarlamanku wuxuu u adeegaa shacabka, waxaan u joogaa meesha sharci dejin, xeer hoosaadna way leeyihiin. Maadaama food ka dhacay oo foodkii ay qayb u badatay, qaybtaasina ansixisay shuruucdii iyo wixii laysku hayay, waxaa fiican qaybta kalena inay raacdo, because waxa weeyaan baarlamanku wuxuu matalaa dalka, shuruucdiisa inuu ilaaliyo, in ummadda uu ku hago sharci wanaagsan, wixii wanaagsanna ay saxaan, wixii khaldan ay ka saaraan. Marka maadaama uu food ka dhacay oo golihii baarlamanku ay iskugu yimaadeen ay food ka qaadeen, foodkii meel loo batay, in inta kalena ugu hambaliyeyso raacda ayaan soo jeedin lahaa. Taasaa maslaxaadda dalka iyo wanaaguba ku jiraa.
Haddii aan ka hadlo arrintan baarlamaanka, waxa weeyaan horta Somaliland aan dib ugu yaro noqda ee waxaad moodaa muddadii ugu dambeysayba in ay dhex taagan tahay ijiid aan ku jiite. Waxa weeyaan bilaadanku way isqabtaan, bilaadanku waxbay wada qabsadaan, waxaan ay wada qabsanayaan waa dan guud oo ma garanaysaay dadka iyo dalkaba dan u ah. Baarlamaanka haddaan dib soo laabano, muddadii ugu dambeysayba waxaad moodaa in ijiid aan kujiita lafteeda ay ka jirtay, iyagoo isku haya Cabdiraxmaan oo ka soo jeeda xusbi kale iyo ninka ku xiga oo isaga laftiisa ka soo jeeda xusbi kale. Waxa weeyaan codayn baa dhacday. Codayntii siday doontaba ha noqoto, codayntu waxyaalo badan bay noqon kartaa in lagu kala helo, sida laysku kala jiidanaya hadhow baarlamaanka laftoodii dadkii codaynayay, ama ha noqoto nin lacag lagu jiitay ama ha noqoto nin xusbi lagu jiidanayaba. Balse waxa weeyaan aan u arkaa anigu Ibraahin ahaan, markaan shakhsiyaadkayga aan ka hadlayo, anigu naftayda ama fikirkayga gaaban aan ka hadlayo, in ay wadaan nimankan baryahan dambe dalka in la gelinayo fowdo. Waxaan leeyahay war dadka iyo dalka fowdo yaan la gelinin. Waxa weeyaan bilaadanku waxaynu ku dhisannahay waa nabadda. Nabadda haddii la waayena burbur baa imanaya. Burburna waad garanaysaan qaxi iyo waxa ku xigaya dhibaatooyin fara badan. Maanta waynu is ogolnahay, dad waxaanu leenahay, ma garanaysaa, dowladdii baanu leenahay, golihii baarlamaankaanu leenahay, golihii odayaashaanu leenahay, waxaanu leenahay, ma garanaysaa, dalki waa dhisan yahay, saddexdii xisbi qaran baa dalka ka jira. Waxaan leeyahay yaan dadka shakhsiyaadka aan la eeganin, dadku aanay naftooda aanay iyagu ka fikirin shakhsi ahaankooda waxay yihiin, balse waxa weeyaan bilaadanka waa la bedeli karaa, Cabdiraxmaan waa la bedeli karaa, Siiraanyo waa la bedeli karaa, cid walba waa la bedeli karaa, balse waxa weeyaan waa in loo maraa sifaha dhabta ah. Sifaha dhabtaa marka loo marana, qofkii la bedelay noocu doonaba ha qaatee, isaga laftiisu waa in natiijadii uu aqbalaa. Marka waxaan leeyahay natiijada ha la ogaado oo ha la aqbalo. Qofka laftiisa marka la doonayo in la rido ama cod lagu ridana, waa in lagu ridaa sifa sharciga markaasi, ma garanaysaa, waafaqsan oo dadka iyo dadkuba ay habi ku noqon karaan.
Waxaad saynu ka warhayno, waxa dhacay in baarlamaanka lagu sameeyey guddi-hoosaadkii isku bedel. Marka ay isku ogaayeen guddoomiyaha baarlamaanka iyo sida guddoomiye ku-xigeenka labaad uu sheegay in markii hore ay Cabdiraxmaan ku ballameen ama isku ogaayeen in laysku bedelo. Dan markii isku bedelaadii dhacday, guddoomiyihii koowaad iyo kii labaadba ay yidhaahdeen waxaasu sharci maaha. Kadibna uu hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanku, uu yiri afkiisa ka yiri waan la ogaa Cabdiraxmaan isku shaandhaynta, laakiin iminka waan isbedelay. Waa yaro ceebnin weyn oo mas'uul qarana oo booska intaa leeg inuu hayo, inuu markii horena ku raaco, markii dambena uu ku jeesto ama wuxuu yidhaahdo waan ka noqday. Kadib waxaa dhacday baarlamaanku way foodeen. Markaa foodkii majoritygii waxay u foodeen sidii sharcigu dhigayay ama dee sidii ay markii horeba ay u doorteen ayay u foodeen. Sidaasaana sharciya, because waa dad madax bannaan, waa waxa weeye baarlamaanku waa meeshii waddanka sharci dejinta. Marka waxaan jeclahay in sidaas ay ku socoto, labada guddoomiyena ay sidaas ku maqlaan dee, because foodkii dadka MPyadu saasuu noqday. Waxa aada really nasiib darro ah laakiin maxkamaddii inay soo farageliso baarlamaankii waa sharci dejin, because waxaad moodaa markaa in waddanka haykalkii dowladnimo ama the systemkii bay naga lumaya, because maxkamaddu shuqul kuma laha, sababtoo ah MPyadu waa qofkay u foodaan in majority, ninkaasaa dee booskii ama guddoomiye noqonaya ama aan noqonayn. Marka waxa fiican in maxkamaddu ay arrimaha caynkaasa ay faraha kala baxdo, haykalka dowladnimona la ilaaliyo, waddankana nabadgelyadiisa iyo danta laga raaco. Laakiin shakhsi jeclaysi iyo xusbi jeclaysigu faa'iido inuu kuma jiro, sababta ah haykalkii dowladnimo ay naga lumaya. Waxaana jeclahay in baarlamaanku sidaa ay ku foodeen in lagu socdo, sidaana lagu qaato. Wasalaamu calaykum.
Nimankaa saaxiibada maanta caawa halkan isugu nimi, hadallo aad u wanaagsan oo miisaan lebay maaragtay u soo jeediyeen, fariimahaas quruxda badan. Maalintii dowladda maanta joogta halkaa ay timi, waxay ku dhaaratay oo ay dadka u sheegtay in wax walba ee Qaranka Somaliland, shacabka Somaliland ay rabto inay horseed u tahay ay maaragtay u soo fadhiisanayso. Waa waxyaabaha shacabka ugu soo doortay. Hal qof baad ahayd, labaad noqoteen, saddex baad noqoteen, afar baad noqoteen, maanta waxaad noqoteen dad dhanoo maanta qaranka wada. Maanta in ma garanaysaa saddexdii xisbi sheekadoodii ma garanaysaa ay noqoto wax musasala layidhaahdo saasay noqotay, haddana maxkamaddii bay maraysaa. Xaggee intaa loo dhaafsiinaya? Waa su'aal la isweydiinaya wey. Anugu waxaan oranaya Somaliland dhibaato way ka dheragtay, taariikhdeedii waa la hayaa. Waxa weeye ubadba maanta intaasoo maalin walba ka soo garaajugood gareeya wadankii. Example baan idiin siinaya: Jigjiga meesha la yidhahda ee kilinka shanaad waa 3 years old, waa 3 years old. Halkaa waxay ku gaadhay waxa weeye waa mabdi'i waxay qaadatay Somaliland ay ku caanamaashay, ay ku horumartay, Ay ma garanaysaa ummadeedii iyo dadkeedii iyo wadooyinkoodii iyo waxwadaqabsigii iyo tanaawusaadka iyo masaakiinta tabaruc ay bixinayaan, halkii ay maanta Somaliland ay kasoo bilowday maanta Jigjiga maraysa. Waxa weeye ilmaadeerayaalo, waxa weeye anugu oran maayo waa saan weeye. Haddii maanta wixii marfashada lagaga sheekeynayay, suuqa lagaga sheekeynayay, tuulooyinka lagaga sheekeynayay oo qarankii soo dhex galay, waxa weeye waxaan oranayaa hoos u dejiye. Hebel baa yiri, kanaa yiri, Cabdiraxmaan baa yiri. Cabdiraxmaan guddoomiyahayga wey, Siilaanyo waa madaxweynahayga wey. Anoo wadanaya waxa weeye madaxweynahayga wuxuu yidhaahdo waxa weeye waa taageersanahay wixii wanaaga dadka ummadda ugu jiro, waanu ku sibood garaysanahay wixii dadka ku qaldan yahay hadduu qabtana waa waxa loogu dhiibtay. Laakiin yeena noqonin sharciga Somaliland in ma garanaysa isha wixii aan maanta iri haddana berri aan ka boodo. War wuxuu waa adduunka baanu ka iibinaynaa, maaha annagu iska iibin mayno, caalamkii baan waxaanu ka iibinaynaa. We are government, we are the country, we are this. Waxa weeye ishaag maanta halkaasaanu taagan. Barwaaqada qofka bini'aadanka waxa weeye inay nusqaaniso waa laga fiican yahay. Waxaan igula talinayaa inaad shucuurta shacabka Somaliland aad ixtiraamtaan, oo hooyada maskiinta ciyaalka haysatay agoonta korinaysa aad ixtiraamtaan, oo wadooyinka ixtiraamtaan. Waxa weeye waanu is wada naqaanaa, qurbajoog baa wada tihiin. Waxa weeye ilmaadeerayaal waan idin ixtiraamay, karaamaan idin yeelay. Ilmaadeerayaal dulqaadka badiya oo xisbiyada cagaha dhulku dhiga, oo ma garanaysa shacabka u daneeya, oo wixii aad shalay tiraahdeen haddii wanaag ku jiraan ha ka noqonina. Yeena noqon meel laisugu faana awoodda. Waan oran karaa hebel baan siibayaa berri, may masaasaa la yidhahaa may. War waxani maaha kubad, waa naf. Ummad baa idi aamintay. Nin walba milyankiisii xoolaha ahaa, milyankiisii meeradihiisii iyo ubadkiisii bayna noo ilaaliya. Maanta inaad isku qabsataan meelaan u qaada garan maayo. Cabdiraxmaan baa saa yiri, guddoomiye ku-xigeenkii labaad baa saa yiri, kii saddexaad baa saa yiri, maxkamaddii baa haddana gashay. Haddii halkaa aan kasii wado xaggee ku dhammaanaysaa? Fooday ku dhammaanaysa in lais cuno. Ilmaadee reer cudubilaysta maantadaas arkaysa waxa weye niman safaaradda Qadar baa igala sheekaysanaya ka war wadankii. Nin siyaasi baan qaaday, wuxuu weydiiyey kelmad aad moodo taa aan ka hadlay mid laba oo xisbiyadii iyo dowladdii baas haysatay. Xaguu ka keena? Caalamku wayna ogyahay, waynala socdaa. Anugu waxba oran maayo, waxaan idin oranayaa dhib weyn baad soo wadaan. Ilaahay horta hanaga najeeyo, Ilaahay haynaga qabto. Shalaa waxaa la lahaa barigii wuu maqan yahay, galbeedkiiba xaggana, sawdkiibaa saasa. Adeer waxa weeye hawl baan idii taal. Waa sanadkii ugu dambeeyey baad ku jirtaan dowladda maanta Somaliland joogta ee maanta haysa. Ilma adeeryaalo taariikh kaga tag. Wadooyin baad samayseen, nidaam baad samayseen, qurux baad keenteen, caalam baad keenteen. Wixiinu idinku ha isku burburinina. Hawsha wada, dadka dhagaysta, xisbiyada soo dhaweeya. Waa one day kelmad ay ku shiraan aad u dulqaadan weydeen, waxaad gaarsiiseen inaad maanta sanad aad gaadhaan oo dowladdii dhex gasho. Maya iyo haa iyo maya iyo haa, siiya chance, ha la dhagaysto. Ummadday markaa u foodaysa oranaysa waa sax iyo waa maya. Yeena noqon waxna looga faa'iidaysto. Cadow badan buu waddanka leeyahay. Saddex xuduud baa nagu furan, waa tii koonfurta, waa tan waxa weeye sheeg dowladaha jaarkeenna ah. Ilma adeerayaal, meeshaa yar ee la dhoodhoobay ee hantidu ku baxday oo maantana waddada Ceergaabo waxa qarash la dhigay ee gabadhii reer Ceergaabo ee miskiinta ahayd ee gurigeeda keliga joogtay silsiladeedii wixii hantidaysatay dhiibtay. Ummaddu waa wanaagsantay, idinkuna waad wanaagsantihiin. Ilma adeerayaalow, waxaan igala dardaarmayaa arrintaasi ka cudubilaysta, Ilaahay barya. Waxa weeye wanaaggan wuxuu hoos yaallaa shacabkaaga. Noqon in lagugu faano, noqon in lagugu sheekaysto. Indira Gandhi waad garanaysaan inta milyan uu isku keena. Waad garanaysaa ninka la yihahda Mandela, 27 sannadood buu dadkiisa kaadi usoo cabay. Waatana aaskiisa halka uu maraya waad aragteen. Madaxweynaheena waxaan ka baryayaa inaad taariikhda aad gasho, arrintana hoos u dejiso. Wax walba waddan ka dhacana wanaagoodana waa kusoo gaarayaan, xumaatadeedana waa kusoo gaaraysaa. Wasiirada meesha jooga berri xisbiyada kale gelayaan, aday kaaga tegayaan. Waanad ka weynta arrintaas. Waxa weeye ummadda aan u danayno, aanu ka faa'iidaysanno, waynu soo soconnaa. Anugu xisbiga Waddani baan ahay, xisbigayga Kulmiye waa xisbigayga, UCID waa xisbigayga, midna faragelin maayo, midna oran maayo. Waana sharaf iyo xumo. Wixii wanaag ay wadaanna waa sax, wixii ku qaldan yihiinna waa u sheegaya. Adduunka loolan waa jiraa, dhib ma jiro. Laakiin in maanta maxkamaddii ay timaado oo baarlamaankii faraarku soo galo, dee xaggee loo cararaya? Xaggaan u cararnaa? Xaggaan u cararnaa? Baasaboorkan Britishka jeebka igu jira wax weeye ima aha, ma garanaysaa? Tiirku waa maxay? Waa quruxda Somaliland. Inaan ku faano, caalam ka iibiyo, waddankaasaan ka iibiyo, berrina u noqonaya, sanad walba waa tagaa, waayaan u tegayaa. Wixii aan samaysanay baan ku caanamaalay oo sharaf ii ah oo wanaag ii ah. Quruxdii ha socoto, waa idila talinayaa. Aan kor u qaadno xisbiyadan. Waxaan oranayaa idinkuna hoos u dhiga, dowladdan waxaan oranayaa chance ha hadlaan, waa one day. Thank you very much.
Waxaa maanta ka dhacay magaalada Burco mudaharaad ballaadhan oo dhimashiya dhaawacba keenay iyo caburinta xukuumadda Somaliland ay ku hayso saxaafadda.
Maxaad arrinkaa kaga jawaabaysaan?
Haddii aan ka hadlo mudaharaadada ka dhacay Jamhuuriyadda Somaliland 24 saacadood ugu dambeysay iyo saxaafadda la caburiyo lafteeda, horta mudaharaadada waxa weeyaan mudaharaad dhibaatadiisu muu keena adduunka. Mudaharaadku waxa weeyaan ninka soo abaabulay iyo shakhsiyaadka ka dambeeya inta badan mudaharaadada dhaca waa niman aan dalka iyo dadkaba aan danka lahayn. Sababta oo ah dowladdeennu maaha dowlad adag oo u adkaysan karta mudaharaadada inta badan dhaca. Mudaharaadada waxaa ka dhex faa'iidaysta dadka mayalka adag leh, dadka aan dowladda iyo markaa dadka dalka jooga aan danka lahayn. Tuugga iyo wixii la halmaala ayaa inta badan jecel in ay mudaharaadadu dhacaan. Mudaharaad dhibaatadiisu leeyahay, qof baa ku dhimanaya, guryaha ku burburaya, baabuur baa lagu jajabinayaa, dad baa la boobaya, la dhacayaa hantidoodii, oo waayo dee waxa usoo hoosgelaya dadkii, ma garanaysaa, hadduu Ilaahay ballankada leeyahay markaasi tuugadaha. Marka waxa weeyaan wakhti aynu maanta taagannahay in mudaharaad la sameeyo rasmiya uma arko dalka in fowdo la geliyo. Waxa weeyaan mudaharaadka ninka abaabulaya waa inuu markiisa horeba uu xukuumadda intaanu abaabulkan gelin mudaharaadka inuu xukuumadda kala tashado, markaana uu u qeexo bal wuxuu uu mudaharaadka ku samaynaya waxay tahay. Hadday waxa suurtagala tahay, waa in markaa lagu saboodgareeyaa iyadoo si nabadgelyo ah waddooyinka loo marayo, iyadoo si nabadgelyo ah xafiisyadii dowladda loo tegayo, iyadoo si nabadgelyo ah xafiisyadii markaasi xusbiyada loo tegayo markaas ama goobihii la doonayay in dhibaatadu markaasi laga rido. Waxay ila tahay arrintaa mudaharaadadu inaanay arrin aniga kolley xaggayga shakhsiyana aanay ka fiicnayn. Nabadgelyada lafteeda waxa weeyaan xagga xukuumadda haddanu baydho uma adkaysan karto inta badan mudaharaadada dhaca, waayo ciidamadu ma aha ciidamo u tababaran oo ka hortegi kara mudaharaadada noocan oo kale ah. Askariga wuxuu sitaa qori, inankiina wuxuu sitaa dhagax. Markuu dhagaxii soo tuuro, waxa laga yaaba qorigii inuu ugu jawaabo askarigii, markaana hadhow dhimasha ay timaado, taasuna markaa dhibaato weyn ay dalka geliso. Haddii aan u leexdo xagga saxaafadda caburinteeda, aan dib u xusuusiyo xukuumadda maanta jirta shalay markuu haystay Daahir Riyaale Kaahin, waxay aad u cambaarayn jireen xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin in ay xukuumaddu ay aad tacadiyad ugu samayso ma garanaysaaye saxaafadda. Saxaafadda waxa weeyaan maanta Axmed Siiraanyo iyo xukuumaddiisa qayb lixaadle ayay ka soo qaateen ololihii doorashadiisa oo si fiican ay ula shaqeeyeen labada xusbi ee markaasi saddexda xusbi ee dalka ka jiray. Marka maanta in lagu jawaabo saxafigii dhibaato yar sameeye ama wax yar qoray in gurigiisa loo dhaco habeenkii loola soo baxo, waxaan u arkaa inay tahay dhibaatadeeda, waayo isagoo aan inankii gurigiisa loo dhicin ayaa warqad loo jari karaa oo loo geyn karaa gurigiisa, loo odhan karayaa xafiiskaas ma garanaysaa CID da amaba ma garanaysaa booliska xafiiska laga rabaa. Markaana inanka waxaa laga yaabaa inuu si toosa u yimaado, hadhowna dacwadiisii si toosa loo galo. Marka waxaan xusuusinayaa Axmed Siiraanyo iyo xukuumaddiisu inaanay ku degdegin saxaafadda. Saxaafadda lafteedana waxaan odhan lahaa inaanay iyaga laftoodu ka gudbin xaqa iyo xuquuq waxa ay u leeyihiin, waayo waxa weeyaan wax aan inta badan dhicin ayay qaar soo qorayaan. Marka waxa weeyaan saxaafadda lafteeduna khaladad badan bay leedahay. Anuu saxaafaddii baan ka mid ahay, waxa laga yaabaa khalad laguma saxo. Xukuumaddu iyada waa sidan horeba sheegay, madaxa meel ka sarreysa oo la taataa ma jirto. Inanka dhallinyarada ee Somaliland jooga ee suxufigii uu khaldami karaa, laakiin ma aha in loo dhaco oo magaranaysaa xukuumaddii ay magaranaysaa baqdin geliso magaranaysaa hadduu Ilaahay ballankada leeyahay saxaafaddii. Waxaan leeyahay yaan lagu degdegin. Xukuumadda Somaliland degdeg fara badan baa ku jira, maaha tan maanta Axmed Siiraanyo keliyaata, ilaa dowladdii Daahir Riyaale Kaahin ilaa intii ka horreysay degdeg fara badan baa ku jira. Waayo waxaa laga yaabaa inanka suxufiga dhibaatada geysta in caawa la xidho, jeel markiiba la geeyo, berrina waa la soo daynaya isagoo waxba lagu helin, ama maxkamad baa la saaraya, markiiba waxaa loo xukumayaa 3 sannadood, 2 cisho kadibna waa la soo daynaya. Marka who is a loser? Waxa losera oo dowladdii ku tumanaysa marka xuquuqdii biniaadanka dowladdii weeye. Waayo qofka marka la xukumayo ee xukun ay noqonayso waa inuu noqdaa decisionka ugu dambaysa marka la helo qofkanu inuu khaladaad ku jiro, markaasna si toosa loo xukumo oo uu meeshaa ku jiro whatever wixii lagu xukumayay. Laakiin inta inankii la iska xidhay dhalinyarada ahaa haddana caawa ha la soo daayo, waxaan arkaa inay dhibaatadeeda tahay. Somaliland sidan horeba ku sheegay deg deg badan baa idinku jira. Waxa weeyaan in dib la iskugu noqdo ayaa wanaagsan.
Marka la qaadanayo decisionna, ma aha decision markiiba in la qaato, waa in laga fikiraa. Ilaa inankii dhallinyarada ahaa suxufigii waddankuu jooga, muu baxsan, waddankuu jooga, waa in waqti la siiyaa maca lagu soo qabto oo magaranaysaay xukunkiisa lagu fuliyo, laakiin degdega faraha badan leh in magaranaysaay la iska ilaaliya ayaa wanaagsan.
Horta waxaa fiican dowladdu inay sharci u samayso wariyayaasha iyo TV-yada iyo sharci qabto qofka haddii uu khalad sameeyo, sababtoo ah sharcigu markuu jiro, qofku markuu sharciga ka gudbo dan waa la ganaaxayaa ama liisankaa laga qaadaya. Laakiin waxaan u arkaa waa khalad in ciidan loo adeegsado qof yaroo wasiir wax ka qoray, qof yaroo wax simbula qoray, in ciidankii loo adeegsado, in la xidho, in alaabta laga gurto. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan in sharci loo sameeyo, sharci qabta. Dadka wariyaashaana waxaan leeyahay waxyaabaha qarannimadeenna, diinteenna iyo dadnimadeenna wax u dhimayaba inay rayd iyo roon inaan waxba ka qorin baa ila wanaagsan, sababtaa waddankaaga waa la ilaashadaa, diintaada waa la ilaashadaa, dhaqankaagana waa la ilaashadaa. Marka waxyaabaha muhiimadda ah ee interestka waddankeenna ama dadkeenna waxa fiican inta badan iska ignore gareeyaan, laakiin wixii dee xaqiiqada ah ama wixii dee jirana inay sheegaan. Laakiin dowladdu waa inay sharci u samaysaa. Waxaan way soo noqnoqonayeen iminka last 15 yearskiiba. Waxaa wanaagsan markaa sharci in loo sameeyo wariyaha qabta, ka newska qoraya, editorka qabta. Marka haddaan sharci jirinna de waxaa imanaysaa in wasiir uu iska xidho nin wariyaa, askarigu iska xidho nin wariyaa. Marka waa halkaa weeye inta badan meesha foodadu ka timaada. Talabaad ee nabadgelyada, horta waxaan rabaa inaan reer Somaliland, wadankan dad buu soo dhintay, dhaqaalaa ku baxay, naf baa lagu waayey. Marka horta waxa fiican mar walba in nabadgelyada la ilaashado, wadanka la ilaashado, loo tudho, sababtoo ah maamulku wuu yimaadaa, wuu tagaa, maanta mid baa imanaya, berri mid baa tegaya. Marka mar walba horta waa interestka nabadgelyada iyo wadanku waa inay ka horeeyaan interestka qofka.
Su-aasha ahayd maxay ahayd xaaladda guud ee dalka, runtii shacabka reer Somaliland ayaan fariin baan farayaa. Run ahaantii horta halkan tacsi waxaan uga dirayaa wiilkii Ilaahay ku geeriyooday mudaharaadkii maanta ka dhacay magaalada Burco. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariistii janno geeyo, inta ku dhaawacanteena in Ilaahay caafimaad degdega ka siiyo ayaan sidaa u dirayaa. Xaaladda guud ee dalka haddii aan ka warramo, aan shacabka aan la hadlo, horta Somaliland waxyaalo badan bay soo martay, siyaabo badan bay soo martay, dal iyo dad baa kusoo burburay, reeraa la isu soo laayay, waxyaalo badan oo iminkaan halka sheegi karin bay soo martay. Run ahaantii waxaan aan farayaan leeyahay nabadda ilaashada. Nabadda waxa aad ku nooshiin waa nabad weeyaan. Haddaydan idinku nabadda ilaashan oo iyadan nabadda ka shaqaynin, wax hagaagaya ama wax idin imanaya ma jiro. Because ninka siyaasiga ama xusbi ha ku jiro ama baarlaman ha ku jiro ama dowladdaba ha ku jiro, intooda badan waxay u badan yihiin niman maxay ahayd qurba jooga oo wada baasaboor wada haysta. Beri ka maalin haddii ay nabad daayir wax ka dhacaan, nin walba isagu tigidh iska soo goosanaya oo iska soo duulaya. Ka meesha ku baaba'aya ama qaxaya ama alaabtiisii, hantidiisii, wax walba waayaya waa adiga weeyaan shacabka ahaan. Marka idinkoodan u danaynaynin shaksi ama shaksi jacayl aydan u danaynaynin, nabadiina ilaashada oo weliba idinku ku ilaaliya siyaasiyiinta iyo maxay ahaydey xukuumaddaba inay idinku ku ilaalisaan oo ugu horeysaan nabadda ayaan idinkula talinayaa. Because waxa weeye nabaddu waa waxa keliya ee ummad noloshiisa dhistaa. Intaa shacabka ayaan leeyahay reer Somaliland meel kasta ay joogaan, taa waan farayaa in shakhsi jacaylka ay iska daayaan oo nabadooda ayagu ay ilaashadaan oo ayagu hormuud ku noqdaan oo ayagu ay ka taliyaan ayaan farayaa. Taas waa taa. Talabaadee ah saxaafadda. Adduunka sharci baa lagu kala socdaa. Runtii saxaafadda aniga qudhaydu waxaan leeyahay, war waxa aad soo qoraysaan wax hufan ha ahaadaan ee aad ummadda usoo gudbinaysaan, because waxa weeyaan ummad baa akhriyaysa, ummad baa daawanaysa, ummad baa dhegeysanaysa. Nin taageeraya ayaa dhegeysanaya. Haddii wax xun aad kasoo qorto, colaad baa sii gelaysa mid kale. Marka waxaan leeyahay saxaafadda, bal horta marka hore idinkan lacagta eegin iyo shilimaadka qaadanaysaan, danta guud ee dadka eega. Waxa aad qoraysaan maxaa ka iman karaya, dhibaato intee in leeg bay keeni karaysaa, Maxay ku salaysan tahay? Waa inaa eegtaan oo weliba marka control samaysaan oo marka wax qoraysaan ama wax soo deynaysaan, qof qof caayaya ama qof qof wax ka sheegaya ka daysaan. Markaa saxaafadda saasaan leeyahay. Dowladdana waxaan leeyahay, caburintu waa wixii waxyaalihii dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre lagaga kacay ee lagu riday. Marka idinkuna caburinta badan joojiya oo saxaafadda sharci at least aa kula tiigsataan, haddii ay dhaafaan u dhiga sharci. Markaa taana intaasaan leeyahay. Markaa nabadda hala ilaashado, nabadda idinka ayaa ku nool, nabadda ilaashada.
Waxa weeye, waxaan rabaa inaan taabto hadalkii uu wariyey Ibraahim Armani uu taabtay iyo saaxiibkay Cabdi Carab ay ahayd saxaafadda. Saxaafadda waxaan oranayaa waxa weeye, Soomaalida waxay tiraahdaa meel bugtay fartaa sug. Waxa weeye, waxaan oranayaa wiilasha maanta ee ma garanaysaa waddanka maanta ee rogi kara ama taagi kara ama wax ka dumin kara ama wax ku kordhin kara inay saxaafadda tahay. Saxaafaddu wax la dherdheersada maaha, waa mindi daabka ka maqan yahay. Waxaan oranayaa wixii ma garanaysaa ii sheeg waddanka horumarka uu leeyahay iyo waxyaabaha quruxda badan ee usoo kordhay iyo ma garanaysaa ii sheeg caalamka uu la jaan qaado waddankeenna yaan igula talinay. Anigu waa soo duuduubayaa ilma adeeryaal. Waxaan oranayaa horta wanaagga ku dadaala. Dowladdana waxaan oranayaa saxaafaddu waa waxa halkaa ku timi, miidiya waa waxa dowladda ku noqotay. Maanta waa halkaa qaranka aad ka hogaaminaysa aad ka wadaa waa miidiyahaas suu kuu daba socday oo wanaaggaaga kaaga sheekeynayay, wixii kuu soo kordhay kaaga sheekeynayay, waxaad ahayd ka sheekeynayay, taariikhdaada ka sheekeynaysay, ee waxa aad keeni doonto waddan ka sheekeynayay, ee maanta halkaa lagu soo caanamaalay. Waxa weeye, waxaan oranayaa isku soo duuduub, waxaan oranayaa horta dowladdu aabbihii gurigaa tahay, hooyadii gurigaa tahay, ubadkii maanta daryeeli lahaa ee qaadi lahaabaa tahay. Waxa weeye qofka maanta kaa dhinta waxa weeye qof kuusoo noqonaya maaha, waxa kaaga dhaca oo ku dhintana waa wax taariikhda gelaysa. Waxaan oranayaa waxa weeye dhibka qofka bini'aadanka hadduu keeno waa in la helaa qof maareeya, maareyntuna waa idinka. Waa suu hadda Cabdi sheega wey, meeshan waxay ku fadhidaa waa laba qofoo walaalo ah, yaan arrintan naga xumaanin, yaan arrinta ma garanaysaa. Miidiyahana waxa weeye sababaha waxa ka dhacayana waxaan oranayaa dee waxaad moodaa inaad lugta aad idinkuna aad sabab u tihiin. Dowladdan waxaan oranayaa qofka bini'aadanka maalinta uu laysanka shar uu qaato miidiyaha waxa weeye waa qof ay dowladdu ay raalli ay ka tahay. Waa in dowladdu ay ma garanaysaa u samaysaa waxa la yidhaahdo agency lagala xisaabtamo qaladaadka ay galaan, lagala xisaabtamo ma garanaysaa waxa ay keenaan, dhibaatooyinka ay maalintaa keenaan. Haddii ay ku qaldan yihiinna maxkamadda la hor keena, la yidhaahdo waxaasi waxaa abuuray saxaafadda caynkaas. Adduunka waxa la kala qaataa waxa weeye waa compensation weeye. Hadday saxaafadda ay qof ay miskiin ay suuqa maraya been ka sheegto, ay ma garanaysaa hantidiisa been ka sheegto, ay shakhsiyadiisa been ka sheegto, halka la marsiinaya waa loogyahay, waa wax caalamka jira wey. Waxaan oranayaa saxaafadda halkaasaan uga baxayaa. Ilma adeeryaal, wanaagana soo gaarsiiya, waxa waddanku ku horumaray ka shaqeeya, waxa dowladda ay ma garanaysaa ii sheeg ay ku fashilantana santan sir ay dowladdu ma garanaysaa ii sheeg ay dareemayso uun haynoo ahaado. Ha u adeegsanina bahasha anigu reer hebel baan ahay, ee ninkaasi waddanka haya waa reer hebel, reer hebel baa halkaa waxaa saa sameeyey, saasay sameeyeen, waxaan waaynu ka horumarraan u malaynaya. Dowlado badan oo maanta inaga dambeeyey waxay moodaa inayna dhaafeen within 3-4 years. 3, 24 sana adduun ka gadaynaa yaani waxaan ahayn peace oo horumar sameynay oo wax walba sameynay, si fiican bay noogu socdaan. Maanta Burco wiilkaa yara ku dhintay waxaan oranayaa siduu walaalkay Muuse sheegay, Ilaahay horta ha u naxariis, jannada halka waraabiyo. Gacanta ka daran waxaan oranayaa sida ugu dhaqsaha badan in justiceka loo keeno, deetana sababtay ku dhacdana dowladda ay jawaabteeda ka samayso. Waxaan halkaa kusoo gabagabeynayaa waddanku intaa uu ka ballaaran yahay. Burco ma aha, Hargeysa ma aha, Buuhoodle ma aha, Ceergaabo ma aha, Gabiley ma aha, waddanku intaa uu ka ballaaran yahay. Arrin yar baan waxaan taabanaya in dowladda taabsiiyo. Waxa weeye wixii shaqaaqadii ka dhacday Taleex waanu ogeyn. Waxa weeye dowladduna waxa weeye waa waddankeedii weeye, waa shacabkeedii weeye. Wixii meel kasta ka dhaca, tan Burco maanta ka dhacday, tii Taleex ka dhacday, tii Gabiley ka dhacday, tii ma garanaysaa ii sheeg maxay ahayd Wajaale ka dhacday, waxaasoo dhan waxa weeye dowladda waxay u tahay mas'uulad. Ilma adeerayaala, waxa weeye waagu markuu baryo waxaan kusoo toosi jirnay xaflado la qabto, qurux la qabto, 18 May la sameeyo, intay qaangaadhay waxyaabihii hadda meel ka baxeen garan maayo. Maalin waxaanu la soo toosnaa xisbigii, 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 xisbigii. War xaggaanu ka waalanna, xaggaanu hee ka waalanne, bis waxay istirahdeen halka aad ku jirtaan cidi arki mayso. Waan idin joognaa, caalamku idinla socdaa. Ilma adeerayaala, waddankayaga waxa weeye waanu is dharjin karnaa, waynu is nooleyn karnaa. Waxa weeye gobolladii oo dhan baa aradan waddan hadda isku qaadan waddo Yaan isku qaadnay dowladda inta hadhan waanu garanaynaa, inta laagtahan waan ognahay. Ma xaggan aanu daweynaa waqti ku lumina? War waxa filimkan aad wadaan ilmaha reer joojiye, joojiyaan leeyahay. Arrinta marka halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan oranaya Somaliland nolow, waxaan oranaya weligaa jir, waxaan oranaya ubadka iyo shacabka reer Somaliland intaa waa ka weyntay, waddanku ka dharga dhimasho, dib dambana inay dhimasho u dhacdo waxaan ka barin Ilaahay naga joojiyo. Wasalaamu calaykum.
Daawadayaal, inagoo barnaamijkeena intaa kusoo afmeerayna, intaynu mar kale dib u kulmayno, waa anigoo Maxamed Luqmaana, waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.